Munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto agaasime Portugal, saaxiibkay, colleague ama rag meel soo wada jooga, soo wax wada bartay. Si gooni ayaan idiin barayaaye, nin hal abuur aad iyo aad ugu xeel dheer ayuu ahaa. Isbitaalkan markuu imaanaya iyo maantana adinkaa markhaati ka ah isbedelada ka muuqda. Isbitaal inuu maanta ku riyoonayo isbitaalada ugu fiican ma aha keliya Soomaaliya. Soomaaliya hal isbitaala hadda dhehaysiin aan umalaynaa ka fiican, laakiin regionka inuu noqdo kuwa ugu fiican, insha Allah. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda kale xafladda ka soo qayb qaadatay, madaxa dhaqaatiirta, saaxiibaday, maxaa la yidhaha, taliyaha kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka wax yar ka hadlo historyga oo World Trauma. Waxaa la dhahaa 2011-kee bilaabatay. Xilliga ugu horeeyey India lagaga hadlay dhaawacyadan iyo waxyaabahan. Sababta ugu weyneedna waxay ahayd World Trauma. Taliyaha wuxuu ka hadlaya waana dhibaato muuqata, maalin walbana dhibaato badan ku haysa bulshadeena. Intaana marka su-aasheeda aan gelin oo beach ku saabsan, wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya markaad maqashid hebel waa dhintay, qof celebrity ah ama qof caan oo aad taqaanid ama siyaasi ama nin fanaan oo la yaqaana, wuxuu rabaa ahaado, waxa keliya kugu soo dhacay number one waxaa waa in xabad ku dhacday ama uu qarax la kulmay. So waad dareemi kartaan meesha annaga aan ka fakarayno iyo dadkeena. Markaad Canada ama America ama Europe aad tagtidna, markaad maqashid qof hebelaa dhintay, waxa ugu horeeya ee kugu soo dhacay waa markii traumada laga hadlaa waa road traffic accident ama cuduradii kaloo chronic diseaseka taqaaneen oo heart diseaseka iyo waxyaabahaasay ka mid yihiin. Taa markaan ka gudbo, annaga maxaa na laga rabaa? Annaga waxaa nalaga rabaa inaan waxyaabahaas oo dhan aan measurement ama inaan ka qaadano, maxaa la yidhaahdaa, policy, sida hadda uu ka sheekeynayay agaasima Dero, oo dhimashada iyo dhaawacyada intaba laga shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa. Ana hadda isbitaal Dr. Somayda lahan joogaa. Waxa ugu badan aan arko, marka laga reebo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha kale aan sameyno oo qaliimada kale, waa bajaaj waxay soo dhaawacda. So marka bajaajka haddaan xal fiican loo helin, sida taliyaha ka sheekeynayay, waxay noqon doontaa one of the major killing factors oo Soomaaliya iyo waxyaabahaas oo dhan. Dhimashada oo dadka taga xeebaha maxay tahay? Runtii waxaad moodaa isbitaalka Madiina inuu yahay waxyaabaha ugu badan ee walwal ku haya, siduu agaasimaha ka dhawaajiyey. Aniga observationkaygaan isticmaalayaa, dhibka ugu badan ee haysta waxaa waa dhalinyarada badda tegaysa, lack of skills of swimming aan dhihi lahaa. Qaabka dabaasha iyo waxyaabahaas horta inaysan aqoon. Haddee dabaasha waa taqaani, waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qofka hadduusan khibradii lahayn, dhibka ugu weyn oo imaanaysa waa dhibka labaad. Hadda waa la kareeyaha u malaynaya yara kaftame, bahashi yaroo jacket maa lahaa, life jacket waa la kareeya, $1 waa. So dad badan oo awoodi karin oo badda jecelaa ku jiro oo badda raba inay tagaan. So ayadana waxaa waaye dad badan ma awoodi karaan. Wax yaroo koobanna waa la keenaa, jaakadaas wax yar oo koobanna waa la keenaa. So taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha observationka aan arkay. Tan saddexaad aan arkay waxa waaye dadka qaarkood aan dabaasha si fiican u aqoonin, waxaa laga yaabaa inay aad u dheeraadaan meesha la rabo inuu qofka markaad cabsanayso. Waxaa la rabaa inaad meesha yaroo biyaha maan lahaa ama ciidda agteeda inaad ku galgalatid haddaadan dabaasha aqoonin. So marka haddii aad xariif iska dhigtid ama wax kale, waxaa imaanaysa inaad gadaal inta tagtid, hadhowtina badda ku jiidid. Baddana waa taqaaniin. Iyo midda kale aan arka, baddeena ma nidaamsan sida badaha adduunka. I don't know in Sharm el-Sheikh dad badan oo tagaa jooga umaleyna agaasimayaasha. Waxaa jirto badda way isla siman tahay teena liida inta badan dadka tagaan. Aniga dadka jamcayaasha tagaan ka mid ahay. Meelna waa dhagax keliya, meelna waa ciid, meelna waa hool adigoo 1 mitir ka yar socday. So marka baddeena ma diyaarsana. Insha Allah wayna fiicnaada siduu taliyaha sheega waaye. Rag badanay bahashaan saameyn lahayd in maanta laga wada hadlo. Dunida badaha qaarkood waxaa jira team u diyaarsan oo la rabo inay supervision team ama maxaa la dhahaa, rescue team. So teamkaas ayagana waxaa waaye waa Waa jiraan weliba degmadaa sameysaan u malaynayaa, haddii aan wax aan ka tegay halley xasuusiya. Marka ayagana laakiin kuma filna dadka badda tagane. Aniga qiyaasteeda haddaan qiyaaso, way ka badan yihiin ilaa iyo 5000 aan dhaho subaxi hore jimcahoo kale iyo ka badanba. Kullina hal meela lagu wada dabaashaa. So taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha dunidoo kale marka la tagoo kale dadka, maadaama xeebaha meelaha khamrada lagu cabay ay tahay. So khamrada number one ay ka mid tahay waxyaabaha halista ugu badan ee dadka dunidoo kale iyo marka laga hadlayo. Maxaan marka tala rabaa inaan soo jeediyo? Ani waxaan qabaa in laiska wada kaashado booliska, ciidanka badda, nimanka hoteelada iska leh ee meesha ka agdhow iyo meelaha xeebaha iska leh intaba, in laiswada kaashado, laga shaqeeyo badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed, in laiska wada kaashado. Taana waxay ka qayb qaadanee in, maxaa la yidhaahdaa, ay dhibaatada inta badan dhalinyarada saameynayso ay yaraato, iyo in la helo dhalinyaro xariif ku ah in oo badda xariif ku ah. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah, annaga inteena badan Soomaaliyaan nahnay. Sorry inaan markaan dhahay Soomaali inaan negative ka wada ma aha. Waxa waaye waa naqaanaa, waa daadshay ayaa jirto. Reer Mudug badanna waa joogaan, waa yaro kaftamaya. Soo marka dabaasha ceeb maaha in la barto. Dabaasha in la barto waxaan jeclaan lahaa inay muhiim tahay. Soo marka meelaha dabaasha lagu bartana badda keliya maaha iyo webiga. Dalkeena ceebta jirta waxaa ka mid ah hoteelada ugu waaweyn oo five starka magaalada, no swimming pool. Inaan ka warhaysiinaan u malaynaya wax oo ma leh. Soo meelaha ugu muhiimsan oo laga baran lahaayeen ahaa lahayd. Macallimiinta taqaana sida loo dabaashane waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay dhalinyarada la baro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.